Waxaan leenahay dadka Awdal ha loo gurmado. Magaaladii Boorame eenu bixinay Daarusalaam maanta waa qasan tahay. Waxaa laynagu soo tuuray waxa yidhaha Xeer Ciise. Xeer Ciise wuxuu la mid yahay uun garaadadii kusoo lagu soo daayey Laascaanood. Wixii naga raaca waa ogeydeen. Bari socoy, bari socoye, Awdalna ha la jaro oo markaa Soomaalida baalasha laga jaro. Innaguna dee muujaynu fallannahay, wax ka hadlayaaba mama jiro. Falka maan aaminsanaan jirine, imika waxba waaban dareemaba. Hadda Jijiga waxa shalay ka dhacay wada arkaysa. Qoladii shuftadii Laascaanood fadhiday ayaa heshiis la soo gashay kelikii shanaad ee Soomaalida. Innaguna hal waxaan ku soo dhaweynaa meeyarkii Jigjiga. Waa meesha laynagu soo tashadaba gebigeeduba.
Guddoomiyaha ruuxiga, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kusoo dhaweynayaa si uu kelmadiisa halkan uga yidhaahdo. Faysal Cali Waraabe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaanahu watacaala, Ilaahay baa nicmooyinka badan ee la siiyey ee la koobi karin. Ilaahaygaa islaamka naga dhigay, Ilaahay nabadgelyada ay maanta halkaa ku fadhin dalkeena na siiyey oo adduunka maanta ku yar ayaanu mahadnaqayna. Marintaa ka bacdi waxaan leeyahay dhammaan ardayda iyo waalidka iyo macallimiinta iyo marti sharafka, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda Shifo. Ilaa markii ay bilaabantay kow waan la bilaabay. Ilaahay khayr ha siiye, raggii bilaabay waxaa ka mid ahaa Doctor Sahl oo hadda Maraykan buu joogaa baa laygu yidhi. Wakaasoo tacabkiisii waa ina ilaa maanta waa inagaa ku nool ee ardayda inoo soo saarayso. Markaa qofkii wax wanaagsan keenaa intuu nool yahay if iyo aakhiraba wuu aayi doonaa. Waxaa ka mid ah aynu isna u ducaynaya ise intii kala dhimatayba, Cabdiqaadir Xaashi oo inoo sameeyey hoolkan aynu mar kasta ku dabaal tagnay, isagana faatixad baynu maraynaa, isagii intii hore dhimatayba Ilaahay jadaa ka waraabiyo. Ardayda waxaan leeyahay, dee horta waxaa idigu ku fiican tihiinba reer Shifa haddaad tihiin, waxay ku isku koobteen inta fakultiyada samaysan waa isku koobteen. Saasaa jaaniskiinu aad iyo aad ugu fiican yahay. Waalidka waxaan leeyahay, waalidka waan ogahay maanta tacabka soo saartay inay ka galay carruurtaas. Annagu markaanu jaamacadaha ka baxnay ilaa iskuulkii hoose, dee waalidkaygu may bixin jirin, dowladdaa bixin jirtay. Maanta idinkaa bixiyey, waan ogahay. Waxaan Ilaahay ka baqay inay carruurta carruur siciiday noqoto. Waxaanan ka dardaarmayaa inaanay carruurtaasi waalidkood ka nixin oonay tahriibin, oonay tahriibin. Halkiinaa jooga, halkiinaa Ilaahay ku suga, gurigiina arsaaqadda waxa Ilahay halkuu idinku siinayaa. Walaale, maanta waxa aad iyo aan ugu faraxsanahay waxa weeye, maanta dalkeennu wuxuu uga baahan yahay tacliin iyo caafimaad ma jirto adduunka o dhan, saas waddamada dhan u baahan yihiin. Imaka waxaad arkaysaa wasaarad kasta waxa ka shaqeeya intaasoo qof oo jaamiciin ah. Haddii maanta aynu wasaaradaha geyn lahayn, gobolladii o dhan geyn lahayn, dadkan maanta Hargeysa ku soo ururay gobollada tegi lahay. 130-kaa maanta ka soo baxay, hadday maanta wasaaraduhu degmooyinka iyo gobolka iyo gobollada dalka o dhan jiraan, markiiba waa la shaqa waa ka heleedeen. Laakiin nasiib darrada nagu dhacday waxa weeye, dalkii reer Somaliland Hargeysaynu ka dhignay, Hargeysaa la iskugu yimi. Waxaa arkaysaa wasaarad 1000 qof ka shaqaynayaan. 1000-kaa qof waa 1000-kii qofee tegi lahaa gobollada. Tamartayna ma ictiraaf bay ku tahay, ma ictiraaf bay ayaa ku xidhnay inaynu geyno wasaaradaheena gobollada iyo degmooyinka. Maanta intaa dadkaas sameeyey ardayda iskuullada iyo jaamacadaha civilka ah, privateka ah iyo cusbitaalada privateka ah, haddii aanay dadkaas inoo kicin, maanta dadkeenu meel isku daweeye muu lahayn. Leanna hal cusbitaal soomaynu kordhin 35-kaa sannadood. Maanta meesha u dhow ee dadkeen lagu soo baadhaa waa Addis Ababa.
Hal cusbitaal baynu ku taagsan ka weynay, hal cusbitaal oon kaga maaranno dibadda. Hay-ad afarta sharkadood ee lacagtii dalkeena urursaday een waxba inagu soo celinay, hal inoomay sameyn cusbitaal wax faa'iide ah. Waxa weeye markaa dadkeennu maanta waynu cashuurinaa, waxba ku soo celin maynaa. Cashuurtoodii waxaynu ka dhiganay mushahaar, mushahaar baynu ka dhiganay, waxba kuma soo celino. Waxbarasho ma siino, biyo ma siino, laydh ma siino. Wuxuu waa private aan regulation lahayn baa weliba weeye, aan regulation lahayn. Marka waxa weeye, waxaan leenahay dowladda waa in loo fiirsadaa dadka, waa in ummadda loo naxaa. Haddii kale cuqubadeena ayna qaban doonto cuqubadooda. Wasaaradaha hala geeyo gobollada, shaqaalaha hala kala kaxeeyo. Dee waddanku Hargeysa maahe, waynu soo faydnay magaalooyinkii oo dhan. Magaalooyinkii iminka Burco oo dhami Hargeysay joogtaa. Burco, magaalada Boorama Ilaahay kharsiiya isku filaato iyo dhulkoodii jooga. Walaalayntaa waxa ii raacaa, maanta nabadda aynu haysanno waa lagu soo duulay, inaguna ma oginba, inaguna ma ogin. Magaaladii Boorame eenu bixinay Daarusalaam berigii nabaddaanu ahayn, maanta waa qasan tahay. Waxaa laynagu soo tuuray waxa yidhaha Xeer Ciise. Xeer Ciise wuxuu la mid yahay uun garaadadii kusoo lagu soo daayey Laascaanood. Wixii inaga raaca waa ogeydeen. Xeer Ciise lama diidanee, maxaa Xeer Ciise ina Geelle mafaalkaa u qabtay talow? Xeerka muu keena Jaamacadda Camuud, muu Hargeysa keeno? Waxaan leenahay dadkaa walaalaha ah ee wada deganaa gobolkaa Selel iyo Awdal ee iswada dhalay, maanta waxaa la iskugu dirayaa waa arrin siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed oo la doonayo lagu sheekaystay bari socoy, bari socoye oo waqooyi bari bay la baxeene, Awdalna ha la jaro oo markaa Soomaaliya baalasha laga jaro. Tay nagu socotaa waa taa horta. Innaguna dee moojaynu fallannahay, wax ka hadlayaaba maba jiro. Falka maan aaminsanaan jirine, imika waxba waaban dareemaba waddankeennii oo hadda Jijiga waxa shalay ka dhacay wada arkaysay. Qoladii shuftadii Laascaanoo fadhiday ee waqooyi beri la baxday ayaa heshiis la soo gashay Kililkii Shanaad ee Soomaalida. Innaguna hal waxaan ku soo dhaweynaa meeyarkii Jigjiga. Waa meesha laynagu soo tashadaba gebigeeduba. Aan idiga warramaya horta saasaynu nahay. Waxaan leenahay dadka reer Awdal, waxaan leenahay dadka Awdal ha loo gurmado, dowladdii hayaana ku eegin. Waa inay dadka labada wadanba iyo labada gobol ee dowlad bay leeyihiin, Somaliland baa weeye. De waa in u kala talisaabaa weeye, inay isku daawato ma aha. Wasiirkii waxaa tegay gudaha, wula soo shiray odayaashii, waa kii hadlayna waanu heshiinay. Dee maxaa ku heshiisan? Go'aamada ku heshiisan male, go'aamadii male. Marka meesha waxaa ka soo socda, waxaa la doonayaa inay Geele wuxuu doonaya inuu labadaa beelood isku dhufta, kabacda yidhaha waxaan iska moosiyaa fawdada uu qabsadaa Xariirada iyo dhulka magaranaysaa ee Selel. Siyaasadda ka dambaysa waa taas. Marka waxaa leeyahay garbaha la isqabsado. Dadku waxay ku nool yihiin kala qaybsanaanteena. Maanta waxaa la macaaridaa ma jirto. Waa kaasoo waan jecelahay imanka ICU baa samayseen, soo maynu samayn ICU dad soo barta. Dalkuna IC buu ku jiraa. Waxaa loo baahan yahay dowladda inay ICU ka saartaa loo baahan yahay. Dowladdan hadda IC-da ayaa loo baahan yahay, saasay u baahan. Taa waynu garab galnaa inaan dalkeenna ICU-da ka saarno, waa inuu garbaa isqabsanaa baa leenahay. Dee waa saa, waynu garbaa isqabsano. Ilaahay dalkeena dal khayr qaba ka yeelo. Ilaahay mid loo soo hajiro laga tarxiilin haynoo laga tarxiibin Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwaa dulmka inoo wada dulmka ku celiyo. Nin aan dowlad aan jirin, dowlad aan jirin oo magaalo qura aan xukumin ayaa meel kasta isbaara inoo dhigatay, isbaaro ilaa hawadii oo inoo dhigateen. Haddana dadkeynii passengerskeeni imanayey ayay isbaara u dhigteen, $60 keena yidhahdeen, haddii kale diyaaradda raaci maysaane. Hadda waa dowlad aan jirin, dowlad aan jirin ayaa maanta meel kasta inaga soo xidhay. Marka waa inaan toosnaa, madaxa kor u qaadnaa, aan cadowga shisheeye iska elinaa, dhexdeena isa saamaxnaa.
Maanta waxaynu hal family baynu, qoys baynu nahay. Qoyska Ilaahay qoys hoggaan wanaagsan ha inoo keeno. Ilaahay dalkeena dal khayr ka qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw